U caawin karo beeraleyda, iyaduna dareen ahaan meesha ugu fiican ee is leedahay waad maalgelin kartaa.
Kuwaana, I think 2 weeks, one month ago, program baa soo saarnay, investment readiness program.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa guddoomiyey shir muhiima oo ka dhacay gudaha xarunta Wasaaradda Beeraha. Kulankan ayaa waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha Bangiga Horumarinta iyo Dibudhiska Soomaaliya, Hodan Cusmaan, iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ka socday Bangiga Horumarinta iyo Dibudhiska Soomaaliya iyo maamulka ama mas-uuliyiinta ugu sarreeya Wasaaradda Beeraha. Waxaa lagu soo bandhigay kulankan sidii Bangiga Horumarinta Soomaaliya uu qayb uga noqon lahaa maalgelinta beeraleyda Soomaaliyeed, iyada oo lala wadaagay kulankan dadkii ka soo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen iskaashatooyinka beeraha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Wasaaradda Beeraha, sida maalgelintaasi loo samayn karo, duruufaha ay wajihi karaan iskaashatooyinka iyo sida bangigu uu diyaar u yahay inuu qayb ka noqdo horumarinta wax soo saarka beeraha dalka iyo taageerada beeraleyda Soomaaliyeed. Gabagabada shirka waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Beeraha, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, isaga oo bangiga ka codsaday inay taageero siiyaan beeraleyda. Waxaana si guud la sheegay in maalgelinta bangiyada guduhu ay ku bixiyaan beeraha inuu aad u liito, arrintaasi oo ay tahay in wasiirku uu sheegay in la derdergeliyo lana badiyo maalgelinta beeraleyda Soomaaliyeed si wax soo saarka dalku uu u badnaado.
Maanta halkan waxaanu kulan ku leenahay madaxda Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya, Hodan iyo tiimkeeda, iyo iskaashatooyinka iyo beeraleyda waaweyn ee dalka. Intii maanta halkan waqti usoo heshay soo haleeshay, runtii waxaanu halkan shirkan kaga wada hadalnay sida ugu wanaagsan Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya, oo runtii aan ku faraxsannahay shaqada uu hayo, bangi aada iyo aada hadda u shaqeynaya, uu maalgelin ugu samayn lahaa beeraleyda Soomaaliyeed ama beeraha Soomaaliyeed oo ah dee waxyaalaha nolosha daruuriga ah soo saara. Halkan waxaa jooga shirkado iyo beeraley iskaashatooyin kii ugu waaweynaa dalka intoodii badnayd. Waxaanu aada uga mahad celinaynaa qorshaha ayna tustay, uuna tusay Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliyeed, waan ugu bishaaraynayno beeraleyda Soomaaliyeed inay bangiga ka heli karayaan lacago deymaah oo fudud oo xilliga iyo qaabka beeraleydu u shaqayso munaasib ku ah, oo tusaale ahaan haddaan soo koobo, ku xidhan waktiga ay wax soo saartaan ama xilliyeed ah ee aan ahayn mid bil kasta laga rabo, oo kala duwan, saddex heer ah. Heerka koowaad ee dadka beeraleyda yaryar, $1,000 ilaa 50,000 wixii u dhigma oo deyna doonaya. Beeraleyda dhexe ee doonaya 100,000 ilaa 500,000 wixii u dhigma oo deyna doonaya. Iyo haddii ay jirto ganacsato investment waaweyn oo warshado, sida warshada sokorta oo kale, warshadeenii sokorta dib u soo celinaya, warshadaha bariiska, warshadaha galeyda, oo runtii halkan aan ku ammaanaya Xaaji Muuse iyo tiimkiisa inay fadhiyaan, oo wadanka ka sameeyey warshad galey iyo ama cerealska midhaha beeraha process garaysa. Maalin dhaweed aanu soo booqanay warshadahaasoo kale. Dadkii doonayana bangigu inuu la macaamilo diyaar buu u yahay. Innaku dowlad ahaan waxaanu ka qaadanaynaa door weyn sidii bangigu u heli lahaa beeraley saxa oo la aamini karo, oo aanu anakuna ka warhayno xaaladahooda, aanu ka warhayno. Dalka oo dhan waxaanu ka dhisi doonaa, annakoo kaashanaynaa madaxda Wasaaradda Beeraha ee maamul goboleedyada dalka, waxaanu ka dhisi doonaa iskaashatooyin beeraleyda aanu u qaybin doonaa dalagyada kala duwan beerta. Iskaashatooyin iyo ayaanu dalka ka hirgelin doonaa si ay ugu sahlanaato in beeraleyduna iscaawiso, dowladdu caawiso. Actually, Bangiga Horumarinta iyo Dibudhisku waa bangi dowladeed weeye, dowladduna ay caawiso. Marka beeraleyda Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, sidii shalayto ra-iisul wasaaruhu halkan markuu furayey macadka researchka beeraha uu ka sheegay, faa'iidadu maanta kuma jirto meelo badan oo lacag badan la gelinayo sida real estate-ka oo kale. Faa'iidada maanta waxay ku jirtaa beeraha.
Iyo xoolaha iyo wax soo saarka dalka, kalluunka ayay ku jirtaa. Dowladdana siyaasadeedu waxa weeye kuwaas in la maalgeliyo, kuwaas in wax soo saarkooda la siyaadiyo, si aynu u helno quudkeenna ula soo baxno ama cunto ahaan isugu filnaano, gaajada uga baxno. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinayna, mudane guddoomiye. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa beeraleyda sida wanaagsan ee ay ugu dadaalayaan dadka hadda beeraha ku jira inay wax soo saarka dalka kordhiyaan. Dal kasta sharaftiisu waa inta uu cunto soo saarto. Aada u mahadsanti.
Cabdixafiid Nur, wararka Somali Cable, Muqdisho.